Fatacaala allahu almaliku alxaq. Fatacaala allahu, Allah kor ahaaday, dhaliil dhammaanteed buu ka kor ahaaday, uunkiisuu ka kor ahaaday, allihii almelik ee boqorka ahaa, alxaqu ee runtaa. Walaa tajcal ha degdegin, tacjal rasuulka sharafta low ha degdegin, bilqur'aani biqiraa'ati alqur'aan min qabli an yuqdaa, intaan la gudan ha degdegin, ilayka adiga rasuulka waxyuhu sheegidiisii iyo akhrintii intaan lagu gudanin ka hor ha degdegin. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Waqul waxaa tidhahdaa rasuulka sharafta lahu, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, zidnii ii kordhi cilman aqoon. Walaqad waxaa dhaba cahidnaa inaanu la ballannay ilaa aadama, aadam baanu la ballannay min qablu goor hore, fa nasiya aadam ballankii waa iloobay. Walam najid ma aanan helin lahu aadam casman qasad adag. Rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuululkariim, u sheeg ummadda, id waqti xus rasuulka sharafta lahu, qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii eebe usjuduu, malaa'igay sujuuda liaadama, aadam u sujuuda, fasajaduu malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa ibliisa maahaane abaa, ibliis inuu sujuudo waa diiday. Faqulnaa waxaan nidhi buu yidhi eebe, yaa aadamu aadanow, ina haadaa ibliiskan midkan shaydaana caduwun col buu laka adiga aadama kuu yahay, walisawjika wadaadaad qabtuu colu yahay, falaa yukhrijannakumaa yuusan idinka bixinin min aljannati jannada yuudan idinka saarin, oo fatashqaa adiga aadama aad dhibtoona. Ina laka waxaad leedahay jannada gudaheeda anlaa tajuuca inaadan baahan fiihaa jannada gudaheeda, walaa tacraa inaadan aradin, wa annaka adiga laa tadma'u oomi maysid fiihaa jannada gudaheeda, walaa tadxaa caga gubyoon maysid.
Fawaswasa ilayhi shaydaanu, shaydaan baa waswaasiyey. Qaala wuxuu yidhi shaydaankii, yaa aadama aadamow, hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi, geedkii waaritaanka ma ku tusiyaa, wa mulkin iyo boqortooyo, laa yablaa aan gaboobayn.
Faakalaa waa cuneen labadoodii minhaa min ashajara geeddii bay wax ku cuneen. Fabadad waxaa u muuqatay lahumaa Xaawi iyo Aadam saw-aatuhumaa gudahoodii baa u muuqday. Watafiqaa waxay guda galeen dhar kale meesha ma yaal, yakhsifaani inay dhadhajinayiin calayhimaa korkooda min waraqi iljanna geedihii jannada ku yaallay mooskii iyo geedihii waaweynaa caleemahoodii intay gureen baa caleemo meeshii lagu qabqabanayo. Wa casaa aadamu, aadam wuxuu caasiyey rabbahu rabbigii buu caasiyo geedkii ha cunin la yidhi buu cunay. Faqawaa waa martaba dhacay. Suma ka gadaal waa laga daba tegey. Ijtabaahu aadam waxaa doortay rabbuhu rabbigii baa doorto, fataaba rabbi waa towbad aqbalay calayhi aadam korkii, wahadaa waana hanuuniyey. Qaala eebba wuxuu yidhi ihbitaa hoobta minhaa jannada ka hoobta xaawiya aadanow jamiican dhammaantiin idinkoo idil, waxaadna ogaataan bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun col buu u yahay. Ee fa imaa ya'tiyanakum hadduu idin yimaad waydiin iman doonaa minii aniga eebbaa xaggayga hudan hanuun oo rasuul iyo kitaaba hadduu idin yimaado, faman ittabaca ruuxa raaca hudaaya aniga allah hanuunka aan soo diran soo dejiyey ee kitaab ee rasuula, falaa yadilu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku lumi maayo, walaa yashqaa fi laakhira aakhirana bacaw cadaab la geeya noqon maayo. Waman acrada qofka jeesta can dikri qur-aankayga xaggiisa ka jeedsada, fa ina lahu wuxuu leeyahay fi dunyaa adduunyada gudaheeda maciishatan nolol lankan cariiri ah. Wanaxshuruhu kaas qur-aanka ka jeedsaday waa keenaynaa fagaaraha yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda acmaa isagoo indhala. Qaala wuxuu yidhi calaacal rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow lima maxaad xashartanii qiyaamaha ii keentay acmaa anoo ah mid indhala, waqad kuntu adduunka aan ku ahaan jiray basiiran mid wax arka. Qaala eebba wuxuu yidhi kadaalika kasaasaas lagu yeelay. Maxaa jira atadka ciladii wa waxaa kuu timid aayaatuna aayaadkanagii qur-aanka adduunka kugu yimid, fa nasiitahaa aayaadkii aad halmaantay, wakadaalika saad aayaadka adduunka ugu halmaantay ayaa alyawma maanta aakhiro tunsaa dan lagaaga baxay.